مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال، نعطي الصبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله الذي اصطفى وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخوتي وأخواتي في الله. Walaalayaal, waxay noo socda barnaamijkeennii ramadaaniga ahaa ee aan ku qaadanaynay mawaadiic ku saabsan bishan barakaysan. Waxaan maantana insha Allah soo qaadan doonaa mowduucu zakaat alfitr. Zakaatulfitriga mowduuc ku saabsan baan bal insha Allah maantana soo qaadan doonaa, waayo waa waajib ama rukni arkaanta islaamka ka mid ah oo inagu soo dhow. Waayo zakadan zakaatulfitrigu waa juz-un min azakaat, magicii zako ee ruknigii arkaanta islaamka ka mid ahaa way xambaarsan tahay. Waayo zakadu waxay u qaybsantaa zakaatulmaal iyo zakaatulbadan bay u qaybsantaa. Zakaatulmaal waa ta ku waajibaysa xoolaha, ciddii xoola leh, xoolaha laftooday ku waajibtaa in laga bixiyo. Laakiin kolka ay zakaatulfitri tahay, qofka iyo shakhsiga badanka jidhka laftiisay ka waajibaysaa in laga bixiyo. Marka waxayna isku yihiin zako, zakaatulmaal iyo zakaatulfitri kolkay u kala baxaan, magaca zako way wada xambaarsan yihiin. Sidaa darteed waa rukni arkaanta islaamka ah ka mid ah, waajibna ah, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku waajibiyey fii kitaabihi alcasiizi. Kam aaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu amrayaa? Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata, wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata. Weliba waxaa la yidhaahdaa zakadu waa qariinatu salaat baa la yidhaah, salaada rafiiqeeda, salaaday la xidhiidhsan tahay had iyo jeer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta badan kolka uu salaad sheego, zakadana waa sheegaa, walow haba isku khilaafaan culimmadu intee goor bay qur'aanka dhexdiisa ku soo aroortay iyaga oo muqaarin ah ama muqaarinayn ah, xidhiidhsan. Culimmada qaarkood way badiyaan, waa waxse loo noqon karo, la tirin karo. 25 meelood ayaa la yidhaahdaa, qaarna way ka badiyaan. Calaa kulli xaal waxayna tusinaysaa uun martabada ay zaka taagan tahay. Haddaba zakaatulfitridan maanta aynu waxoogaa bal isyar dul taagi doono waa juz-un min azakaat, waayo waa qeyb ka mid ah zakada ka mid ah zakada. Haddaba zakaatulfitridu tacriif ahaan waa zako waajibta, sidii aan horeyba sheegnay, qofka ku waajibta kolka bisha Ramadaan ay dhammaato ayay waajibtaa. Qofka ay ku waajibaysana, sidii xadiidkii Ibnu Cumar uu inoo caddaynayey, qofku horta waa inuu yahay muslim. Haddeed ha kala saarin kii yaraa, kii weynaa, addoonkii, xortii, kii xorta ahaa baan u jeedaa, intaba way ku waajibaysaa, kii labaa iyo kii dhidigaaba, ama ha labaado ama ha dhidigaado, ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado. Dabcan kolkaan addoon leenahay, dee addoonkii isaga ahaan laftiisa ahaan, naftiisa ahaan waajib isaga dushiisa a ma aha, waayo isagu xooluu xisaabsan yahay, xoolana waxba kuma waajibaan. Waxay ku waajibaysaa ciddii lahayd ayay waajib ku noqonaysaa inay ka zakeeyaan. Zakaatulfitridu haddaba cidday ku waajibayso iyo siday u waajibtayba waa taas. Waxaa jira kolka laga yimaado qur'aanka oo dee isagu masterkii ama asalkii koobaad ah, waxaa kaloo inoo sheegaya sunnaha rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi.
Ayaa inoo sheegaya. Waxaa jira xadiis Ibnu Cumar uu warramayo oo muttafaqun calayha, Bukhaari Muslimba ay soo saareen, walow yaynay laba keliyoobin oo dee culimadii kalena ay la soo saaraane. Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar radia allahu canhu: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitr saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxori waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiina. Wuxuu waajibiyey ama laazimiyey rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi zakaata alfitri buu laazimiyuu waajibiyey rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saacan buu waajibiyey, sugud ama afar mud ama afar, yani kolka saac waxaa la yidhaahdaa labadaada sacab kolkaad isku geyso muggood wixii ay qaadaan ayaa saac la yidhaahdaa. Haddaba saac buu waajibiyey oo timir ah ama saac shaciir heed ah, wuxuuna ku waajibiyey kii addoonka ahaa iyo kii xorta ahaa, kii labaa iyo kii tii dhidigayd, kii yaraa iyo kii weynaa, oo laakiin muslimiin ah, inay muslimiin yihiin. Halkaa waxaa baxay qof gaal ah waxba kuma waajibiyo. Qofku haddii uu gaal yahay, dabcan horta wujuub lala xisaabtami doono oo takliifi ihi waa jiraa, ku takliif ahaan oo yacnihii Ilaahay uu ku kalifay wuu jiraa, laakiin kii ka asaxayay ma jiro oo la odhani maayo samee, la odhani maayo, iminka laga dalbi maayo. Mukalaf buuse ku yahay sida ay aayado inoo sheegayaan. Matalan salaadka oo kale dee waa waajibaadka qofka yacnihii basharka Ilaahay uu u abuurtay inuu guto. Marka hadhow gaaladu kolka ay naarta galaan ee la weydiiyo maxaa idin keenay meeshan, maxaad ku mutaysateen, maa salakakum fii saqara, maxay odhanayaan? Qaaluu lam naku min almusalliina walam naku nutcimu almiskiina. Idan lam naku min almusalliina, halkaa waxay ka qaateen culummadu in takliif ahaan ay dushiisa tahay gaalkii, laguna la xisaabtami doono hadhow aakhiro, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula xisaabtami doono waajibaadkii furuucdiisii, ama salaad ha noqoto ama zake ha noqoto, yacni waajibaadka faraha badan ee Ilaahay uu inagu waajibiyey in si yacnihii mid mid ah loogala xisaab loona ciqaabi doono. Amaa yacnihii wujuub adaa'i ah oo imika ahaan uu gudanayo oo la odhanayo samee, tuko, zakadii bixi la odhanayo ma jirto. Walow Shaaficiyadu zakada ha yidhaahdiin bixi baa la odhan ha yidhaahdiine, laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan inaan iminka laga dalbayn wixii furuucda ahaa kol hadduuna iimaankii weynaa aanu haynin. Haddaba sidaas ayay zakadu kitaabkana waajib ugu tahay, sunnaha rasuulkana ay waajib ugu tahay zakaatulfitridu. Intaa kolkaan ka nimaadno ayaa yacnihii waxaan u dhaafaynaa uun xikmadda loo waajibiyey maxay tahay. Xikmad wax walba Ilaahay xikam buu uga leeyayuu uga leeyahay, yani Ilaahay ka leeyahay kolka uu waajibinayo. Xikmaddaa waxaa ka mid ah kow, horta sida aayadda qur'aankiiba ay sheegayso ee suuratulbaraa'a ku jirta, ama wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Ka qaad xoolahooda, ilan waxaa la bixinayaa waa xoolo, waay waa xoolo waxaad bixinaysaa. Beriiska aan bixinaynaay waa xoolo, qamadiga aan bixinaynaay waa xoolo. Haddaba xoolahooga ka qaad buu leeyahay sadaqad, tudahiruhum bihaa wa tusakiihim, aad ku dahirayso, ku nadiifinayso, ku saafiyeynayso, ku tahdiibinayso, kaga maydhayso wixii adraan ahaa ama wasakh ahaa ama dembi ahaa uu qofku galay. Idan qofkan bixinaya ee musakiga ah waxay u tahay zakadan, zakaatulfitri iyo takaliba, duhra ayay u tahay. Xadiid kaleo waxaa jira isaguna macnahaasoo kale sheegaya oo Ibnu Cumar uun isaguna uu lahaa, waayahay tuhratan lilmusaki wa tucmatan lilmasaakiini uu leeyahay, ow kama qaala arasuul salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxay u tahay qofkan musakiga ah ee bixinaya duhra ayay u tahay, sida aayadda qur-aankiiba ay qeexaysa inoo sheegayso. Wa tucma waxay u tahay quud iyo intifaac iyo gargaar iyay u tahay qofkan qaadanayana.
Idan kow horta waxa ay duhra u tahay qofka bixinaya waa xikmadda ku jirta. Isaga ayay ka maydhaysaa wixii dembi ahaa, wixii xiqdi ahaa, wixii xumaan ahaa, wixii xasad ahaa, wixii adu calaa kulli xaal macsiyo ahaa ee uu ku dhaqaaqay ayaa lagaga dhaafayaa. Walow macsiyada lagu dhaafayaay waa tee, isweydiin ha ahaa, ha ka timaado, su'aale ha ka timaado, oo macsiyada lagaga dhaafayaay waa tii ahayd sakaa'irta ahayd. Amaa kabaa'irtii, sida uu xadiidkani sheegayo oo rasuulka ka sugnaaday salawaatullaahi wasalaamu calayhi, kabaa'irtu iyadu waxay u baahan tahay attawba ayay u baahan tahay. Xadiid baa jiray oo rasuulku leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: alsalaatu ila asalaati walsawmu ila asawmi walxaju ila alxaji mukafiraatun limaa baynahunna maa lam tugsha alkabaa'iru, aw kamaa qaal. Salaad ilaa salaad, matalan kolkaad iminka kaba soo qaada, iminka waxaan joognaa meelaha 10kii baan joognaa, salaadkii subax waan soo tukannay, ilaa duhurka laga gaadhayo bashar baan nahay, waxbaan gali karaa, khaladaad baa inaga dhici karaa. Wixii haddaba labadaa salaadood u dhexeeyey waxaa lagu dhaafi kolka salaadkaa duhur aan gaadhnaa lagu dhaafi biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Duhur ilaa casarna intii udhexaysa, labadaa inta udhexaysana casar baa lagu dhaafi. Wahakadaa, sidaa unbay salaaduhu isku daba soconayaan. Soon ilaa soonna waa sidaa, xaj ilaa xajna waa sidaa. Laakiin muxuu rasuulku ku qayday? Kolkan ay acmaashaa saalixadii ihi dembigaaga Ilaahay uu kaaga dhaafayaay waa goorma? Wuxuu leeyahay rasuulku: maa lam tugsha alkabaa'iru, waa inta aan la gelin dunuubtii kabaa'irta ahayd, aan la gelin kabaa'irtii intaan la gelin wey buu leeyahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Halkaa waxaa ka cad kabaa'irtu iyadu inay u baahan tahay si kale oo ah attawba, qofku inuu ka towbad keeno. Horaanan uga soo hadalnay mowduuca towba aan uga soo hadalnay. Marka qofkaasay horta u tahay duhra u tahay. Midda labaad, waxay duhra u tahay xoolahan uu qofku kasbanayo ee uu soo shaqaynayo, laga yaaba inay waxoogaa khaladaad iyo madmadow oo siyaabadee yacnii mukhaalafaad oo shareecaddu aynu ogolayn ay waxoogaa madmadow soo galay baa dhici kara. Taana waxay u tahay duhroo xoolihiisana way u tahdiibin oo way u saafiyeyni, zakadu way u saafiyeyni, way u saafiyeyni, xoolahana way u saafiyeyni. Qofka qaadanaya waxay u tahay buu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi ducma ayuu tahay. Waa kow, waa xikmadda ku jirta ee kale. Qofkaasay u tahay cunto iyo raashin iyo anfac iyo quud ay u tahay. Waxaa kaley u tahay muwaasaad, gargaar bay u tahay. Insha Allah bal xalqadda soo xigta ayaan dhammaystiri doonaa, wixii ka dhiman xikmadda ka dhiman ayaan dhammaystiran doonaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.